Xilli muran badan uu ka taagan yahay deegaan doorashada 16-ka kursi ee taalla xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa isi soo taraya cabashada kasoo yeeraysa beelaha qaar oo matala siyaasadeed oo rasmi aan ku lahayn dalka. Beesha reer Cali Xuseen waxa ay ka mid tahay beelaha cabashada qaba ee dega gobolka Gedo. Beesha oo dhowaan kulan cabasho ah ku qabsatay degmada Beled Xaawo ayaa sheegtay inaysan beesha lahayn wax matala siyaasadeeda oo muuqdo, ayadoona baaq u dirtay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo weliba waxgaradka beeshaasi oo goobta kulanka ka hadlay.
Arrintan meeshaan isugu imaanay annagoo ka kooban beesha reer Cali Xuseen qaybaheeda kala duwan. Dowladdu way laamo badan tahay, safiiraa jiro, agaasimayaal baa jiro, wasiiraa jiro, wasiirra ku-xigeen baa jiro, guddoomiyayaal iyo barasaabiyaa jiro, ilaa heer state iyo heer federaal iyo dowladda dhexe intaba reer Cali Xuseen way ka maqan yihiin. Xaquuqta aan lahaynna waa u baahanay, maanta waana u taagannahay. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi biyaa qaybiyihii gobolka Gadaada ah, waad la ogtahay xaquuqda sida loo kala leeyahay. 4.5-na waad ogtahay inay baashu ku dhisan tahay. Waad ogtahay dadka labalabada xildhibaan iyo saddex saddexda xildhibaan la isugu daray. Xaquuqda aan leenahay maanta waa kaa codsanaynaa, waan u baahanay, waan u taagannahay. Haddii la waayo, tillaabada ku xigto waan soo sheegi doonaa markay ku habboontahay, insha Allah, biidnillahi baari.
Jeedinaynaa cabasho. Waxaan tirsanaynaa, maxay ahayd, dhaliilo badan oo aan ka tirsanayna dowladda federaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa xaqi aan ku lahayn haddii aan nahay annaga beesha reer Cali Xuseen, kuraastii aan lahayn inaan wax ka weynay, haba yaraatee hal xaba inaana laga siinin. Annaga waxaan nahay dad, maxay ahayd, xaq leh. Waxaan nahay, maxay ahayd, dad, maxay ahayd, soo halgamay, dad la yaqaano. Haddee ma garanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii, maxay ahayd, annaga wixii uu noo dabandaabeeyey ama uu indhaha nooga qarsaday. Baaq waxaan halkan ka soo jeedinayaa mar labaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u soo jeedinayaa, haddii aan nahay annaga beesha reer Cali Xuseen, kursiga kuraastii aan ku lahayn dowladda federaalka in waxna laga siiyo baan u taagannahay. Xaq baan leenahay, xaquuq baan leenahay.
Kuwii ay u suurta gashay inay gudaha soo galaan iyo kuwii aysan u suurtagelin ee uu ka buuxsamay hoolka, dhammaan intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Midkaan mid aanayn baad ka qayb qaadan doontaan, waana filaynay. Dhammaan beesha reer Cali Xuseen waxay ku midaysan yihiin raadinta xuquuqda ka maqan oo kaga maqan dowladda federaalka. Qof walba oo halkan fadhiyo maanta waxaa keenay dareen, dareenkaasoo ah inuu ka dhiidhiyo waxa kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd matalaada ay ku leedahay golaha shacabka. Muddo dheer waxaan ka war sugaynay soo kabashada iyo dowladda curdunka aan u sugaynay in ay soo kabato. Waxaan lahayd yaan laga dhexgelin, laakiin waxaa muuqato matalaaddii aan lahayn in la iloobay. Macnaheedu ma aha reer Cali Xuseen way ka tanaasuleen matalaaday lahaayeen. Waxaan diyaar u nahay, una soo jeednaa, una taagannahay matalaaddii aan xaqa u lahayn in aan helno. Geed dheer iyo geed gaabanna waan u fulaynaa.
Cabashada beeshan ayaa imaaneysaa xilli muran badan uu ka taagan yahay deegaan doorashada 16-ka kursi ee taalla xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Beled Xaawo.